Maanta waxaynu sii wadaynaa xalqadii labaad ee taxanaheena. Marka maxaa sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Xalqadeeni koowaad waxay noo maraysay markii inantii Waan Waan hayda dhigtoorka jacaylka u sheegatay, kadibna markaa waa uu ka imanaya. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa inantii Liina ahayd, waxaana daaweynaya oo la jooga John laftarkiisu. Markaa dirqi ayaa isku hayaa, kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Maalinkii xigtay iskuulka ayaa uu kusoo booqanaya, islamarkaana cunto ayaa uu siday. Inan ayaa uu ka odhanaya ii soo jeeday, laakiin nasiib xumo markay soo jeesato waxay arkaysaa isagoo inan kale la hadlaya. Xoogaana markaa way xanaaqaysaa, waxaana u tegaysaa Roki, isaga ayayna markaa la cashaynaysaa. Habeenkii oo dhanna waa iska wada sheekaysanayaan. Kadibna markaa way ka tegaysaa, John ayayna u tegaysaa. Waxoogaana markaa way soo higaadinaysaa. Intaa kaga hadhimaysa qaybtii dabaasha ayay ugu tegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Waryaa, iga daba kaalay." Asxaabtiisuna markaa waxay ku odhanayaan, "Nasiib waxan ayaan kuu rajeynaynaa." Islamarkaana waa u tegaya, waxaana ku odhanaysaa, "Nin kaale, adu de waxaan jacayl uma haysatid, ciyaar ciyaar ayaad u haysataa." Isaguna intaa waxa uu isku dayay inuu cadeeyo inuu si dhaba u jecel yahay, laakiin haba yaraatee maba dhegeysanaysa. Waxoogaana way higaadinaysaa. Kadibna markaa waa ay ka dhaqaaqaysaa, gacanta ayaa uu qabanaya, laakiin waxa uu dareemaya inay gacanta ka dhaawacantay. Dhanka kalena dhigtoorkii inantii Waan Waan hayd naftii ayay u keentay, waxaan ku odhanaya, "Inaad haddaba kaa shaqaysta, arrinkaaga iga qari, waa ku sidee." Kadibna inantii Liina ahayd waxayba kaxaynaysaa John, islamarkaana waxoogaa yaroo dhiiga ayay ka qaadaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Imbaka si fiican ayaan wax u bartay." Wayna ka muuqataa inay si fiican wax u baratay. Dhanka kale dhigtoorkii waxoogaa waa uu soo dabcaya, inantii Waan Waan ahaydna jacaylkeeda waa uu ka yeelaya, waxaana uu sheegaya inuu jecel yahay, iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa. Isla waqtigaana Liina khaanadeedii ayay tegaysaa, laakiin waxayba arkaysaa caanihii ay jeclado ninkii John ha u dhigay. Kadibna caanihii ayay cabaysaa, islamarkaana wixii ay ku samaysay o dhan ayay soo xasuusanaysaa. Waxoogaana marka iyada ayaa iscanaananaysaa, markaana warqad ayayba u qoraysaa. Kadibna waxay soo gelaysaa qaybtii dabaasha, islamarkaana khaanadiisii markaas tiraa geli warqadii, waxayba arkaysaa inay xidhan tahay. Isagiina wuu imanaya, waxaanu ku odhan, "Xoogaa imikana matuugnimo ayaad bilowday, taa iskumayn ogeynay." Sidoo kalena marka waxa uu ku odhanaya, "Keliya asxaab unbaan nahay, haba yaraatee wax jacaylana kuuma hayo." Kadibna marka waa uu ka dhaqaaqayaa. Iyaduna marka waa ay ka tegaysaa, guddoomiyihii ayay u tegaysaa, islamarkaana keeg ayay dhadhansiinaysaa. Markaana waxa loo diray inay keeg yar soo samayso, weliba nashqad gooniya. Iyaduna markaa waa ay samaynaysaa keeg, gabadh ayay soo qaadanaysaa, qaybtii dabaasha ayay imanaysaa, laakiin waxayba arkaysaa John oo biyaha kasoo baxaya, islamarkaana waabay ka helaysaa. "Qurux inaba caadi matiid," ayaa ay ku odhanaysaa. Kadibna markaa waa ay fadhiisanaysaa, mise inamadii kale oo dhan ayaa meesha imanaya, iyaguna dabaalanaya. Kadibna markay aragto waxaan wada murqaha waaweyn, inantii hawada ayaa ay ka baxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Maanta maalin wacan ayaa ii ahayd." Islamarkaana John ayaa imanaya, waanu xanaaqaya. Kadibna meesha ayaa uu ka kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya, "Miyay ku cajibiyeen?" Iyaduna, "Haa, waxoogaha murqaya waaweyn ayay leeyihiin, inaba caadi maaha." Isaguna marka waa uu xanaaqaya, garankii ayuuna iska saaraya, islamarkaana madaxa ayuu soo gelinaya si aanay u arag. Kadibna meesha ayaa uu kasoo kaxaynaya. Habeenkii marka la gaadhana dhigtoorkii iyo John waxay ka tashanayaan sidii ay hadiyad ugu geyn lahaayeen hablaha ay jecel yihiin, islamarkaana waxay arkeen dudubiye ama caruusado, waxayna odhanayaan, "Kuwaas ayaynu u geenaynaa," laakiin haba yaraatee kuma guuleysanayaan. Kadibna markaa ninkii meesha lahaa u tegayeen, waxna ku hadda meesha waa ciladaysantahay, waa ku sida 10 jeer baan isku dayna, xabadna waa kasoo bixi laaday. Mise markaa waxayba arkayeen ilmo yar oo ku guuleystay mid inuu kasoo saaraan, waxoogaana way qajilayaan, meeshana waa ay isaga tegayaan. Markaana waxay arkayaan laba bakayloo noolnool, waxayna odhanayaan, "Iminkay fikrad nagu soo dhacday, ka war haddaynu labadanba u geynaba?" Markaana John waxba kuma jawaabaya, meesha ayaa uu ka tegaya. Islamarkaana waxauu la kulmaya Liina, qolfoof ayay sidatay, waxaanu ogaanaya meel hore inay kasoo iibsatay, waayo meelaha kale waa qaali ayaa ay ku odhanaysaa. Kadibna wuxuu ku odhanaya, "Intaad qolfoofka soo iibsanaysid maad baaskeela soo iibsatid?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Laftarkeedu waa qaali." Isaguna markaa waxa uu ku odhan, "Bes, aniga wadadaydii ayaa timi, isku mid ayaan ahay, anaa kusii dhaweynayna." Marmarkaana gaadhiga ayaa sii wada raacayaan, islamarkaana dhigtoorkii ayaa la kulmaysa, waxayna siinaysaa qolfoofkii. Subaxii marka la gaadhana tartankii dabaasha ayaa bilaamaya, islamarkaana John wuxuuba arkaya inay Liina joogto, waanu farxaya. Kadibna dabaasha ayaa uu gelaya, waa uu ku guuleysanaya, laakiin tan mobile ayayba ku mashquulsaneed. Isaguna markuu arkay inaan u jeedin waa uu xanaaqaya, markaana waa u tegaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Dhab ahaan waa rabay inaan ku daawada, laakiin hay dheeraysida inta yaradaan fariinta dilayaad ka gudubtayba meeshii." Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkaana meheradii hooyadeed ayay tegaysaa. Hooyadeedna markay aragto waxay odhanaysaa, "Waa taa inanteedii hooyo, hees maxan ayaan soo saaray, si fiican u dhegeyso." Markaana ninkii wax ka iibsanaya ayaa odhanay, "Bes, inaad hees baad nafta nagaga jartay, inantaadula imankay kuu timi ii soo dhaweeya, heesaan iyo waxaan ka baxa." Kadibna markaa gudaha ayay gelaysaa, islamarkaana casharadii ayay diyaarinaysaa. Mise mar qura Kaangoo hortaagan ayaa arkaysa, waxoogaana markaa way naxaysaa. Kaangna waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, "Maanta laga bilaabo aniga ayaa kaa caawinaya casharada." Waxaanu bilaabaya inuu casharada ka caawiyo, maalmo ayaa uu ka caawinaya. Islamarkaana ninkii John ahaa ayaaba imanaya meheradii, waxaanu arkaya iyadoo Kaang la fadhida. Waxoogaana markaa waa uu xanaaqaya, isagiyo Kaangna waxay bilaabayaan midba midka kale inuu si fiican u higaadiyo. Intii Liina ahaydna indhaha ayay ka daawanaysaa, waxay samaysana mataqaana, hadaladooda midna kama fahmayso. Markaana Kaang waxa uu ku odhanaya.
Ayaa casharada u diyaarinaya. Johnna wuxuu ugu jawaabaya, war intaad adigu diyaarinaysay imtixaankaba hooseysay. Isaguna markaa wuxuu ugu jawaabaya, adigu keliya dabaasha ayaad ku fiicantahay, caafimaadka iyo waxaa isaga bax, laguma talagelin. Wejigii dhakhtarnimada mabalihidba, waa isqasbaysaa uun. Waalidkii Liinana dusha ayaa ay kasoo daawanayaan, islamarkaana John ayay la dhacsan yihiin wiilkan yara quruxda badan ee hadalka wanaagsan. Johnna markaa waxau ku odhanaya, aniga casharada u marinaya. Kaagna wuxuu ku odhanaya, sheeko gaaban baad haysa, aniga casharada u marinaya. Labadoodana markaa waa isku qabsanayaan. Inantii Liinana cunto ayayba cunaysaaba, waaba iska daawanaysaa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa ishaysta, waa inay iska tegaysaa. Maalinkii xigtay ninkii John ahaa waxauu rabaa inuu u tago Liina, islamarkaana isagoo u dhow ayuu arkaya Kango isna meesha jooga. Way ordayaan labadooduba, albaabka ayaa isaga hor imanayaan, gudaha ayaa ay soo gelayaan. Mise waxayba arkayaan inantii Liina oo la joogta Suu, islamarkaana waa ay la fadhiisanayaan, cuntadana dhankooda ayaa ay ka cunayaan. Liina waa ay ka kacaysaa, ninkii John ahaa ayaa ku istaagaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa bahalka iga dhaqaa. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Kaagna markaa waxa uu ku odhanaya Suu, halka maxaad kasoo doontay? Waxoogaa hooye isfahmi weyne, halkan ayaana imi bay odhanaysaa. Adigu laakiin maxaa kasoo doontay? Isaguna waxa uu ku odhanaya, inantan Liina habeenkii baan casharka u marinaya, kana subaxii waxaanan ku tartamaynaa kaayaga si fiican wax u fahansiiyey. Kadibna meesha waa ay ka tegayeen. Subaxiina John waa uu imanaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, maanta uma baahnin wax lay marmariyo. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, anu haba yaraatee inaan wax ku mariyo halkan uma iman, khudaar ayaan qaadanaya, ma qaadan karaa? Qaado, dhib ma leh. Markaana waxa usha ku dhufanaya buugga yara akhriyaysa, kadibna su'aale ayuu si yaroo dadban u weydiinaya, laakiin iyadu way fahmaysaa, waanay ka xaraabaysanaysaa. Habeenkii oo dhanna markaa filin ayaa iska daawanayaan, islamarkaana Suu ayaa u imanaysa qolkii ayayna u hagaajinaysaa, waxayna weydiinaysaa sababtay hooyadeed uga xanaaqsantay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, hooyaday aabbahay ayay u tegaysaa, anigana markaa waxay rabtay inay kaxayso shantadahaygii waxaygii ayay diyaarisay, haba yaraatee wax ra'yiga may weydiinba. Markii xigtayna Liina hooyadeed ayaaba hees qaadaysa, islamarkaana meesha waa la isugu soo ururaya. Iyaduna loof yar ayaa wejiga John kaga dhejinaysa. Markaana waxay arkaysaa inantii Suu iyaduna kan loof yar kaga dhejinaysa wejiga, waxayna odhanaysaa, caana aanad calaf u lahayn marnaba ma cabtid. Ma anigaaba islahaa Kaang intuu ku dhaafo mid kale ayaa uu tegaya. Waa wax yaro bilaa nidaama, wax yaro bilaa nidaama weeye. Dhanka kale waxaanu arkaynaa inantii Waan Waan ahayd, islamarkaana dhigtoorkii ayaa u tegaysa. Waxoogaana markaa way la sheekaysanaysa, isaguna waxau ku odhanaya, inaad arxan kaa shaqaystay idaab janisc. Mise mar qura badhankii ayaa ka dhacaya, wixii uu diyaarinayay ayayna kaga dhexdhacayaan. John ayaana markaa soo gelaya, waa idhuumaanaysa. Ugu dambeyn waa adkeysan kari waayeysaa, markaana waa ay soo gelaysaa, wayna israacayaan. Waxaana u sheegaysaa Suu inay ugu dambeyn jacaylkeedii u sheegatay dhigtoorka, isaguna markaa uu ka aqbalay. Ninkii John ahaana waa uu istaagaya, waxaana odhanaya, laasim adiguna waa inaad Liina u tagtood u sheegatay jacaylka. Waa u tegaya, laakiin xataa laba kelmadood iskuma dari karayaan xadin awgeed. Iyaduna markaa waa ay degdegaysa, islamarkaana waa ay ka tegaysa. Haddana waa uu ka daba imanaya, tabletkii ayuu wadna ugu sawiraya, waxoogaa si dadbanba uu ugu sharaxaya inuu jecel yahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, sheekadaada waad ku macsantay, laakiin xabad may fahmin. Markaana waa ay ka tegaysaa, isaguna iyada darteed ayaa uu shukulaatada u baranaya sida loo sameeyo, waanu sameynaya. Saxaabtiisa markay dhadhamiyaanna waa ay ka helayaan. Kadibna waa uu soo qaadaya, waxaanu rabaa inuu Liino u geeyo, laakiin waxayba ku odhanaysaa guddoomiyihii ayaaba yara xanuunsanaya. Gudoomiyuhuna waxa uu ku odhanaya, inaad adigu meesha haynagu waalin, aniga dhakhtarka si toosay geesa. Islamarkaana Jiina ayaaba u imanaysa, kadibna markaa iyada ayaa cagta u daaweynaysa, waxna way ku xidhxidhaysaa. Markii xigtayna John ayaa la kulmaysaa, islamarkaana shukulaatadii ayaa uu siinaya, shukulaatadiina way cunaysaa. Laakiin waxaanu ogaanaynaa in asxaabtiisa ay shukulaatadiiba sharaabkii cuslaa ugu dareenba. Markaana John waxa uu dareemaya waxoogaa inay dawaqday, kadibna aqalkeedii ayaa u geenaya. Mise waxaanu arkaynaaba ninkii John ahaa dhulka guurguuranaya, inantii Liina ahaydna markaa ay kusoo socoto, isaguna waxoogaa waa uu ka baqayaa. Mar qura ayaa soo boodaysaa, waxaana ogaanaysaa inay riyo ahayd. Kan maxay riyada ku ciqaabtay? Markaana Jini waxay ku odhanaysaa, xalay adigoo waxoogaa ka dhacdhacsan ayaad xaafadda timi, islamarkaana John ayaa ku keenay. Iyaduna niyadda ayay ka odhanaysaa, bale waxaa ku riyoonaysay dhabba ahaydba. Markaana John ayaa u tegaysaa, islamarkaana waxa uu ku odhan horto, xalay tolo si fiican ma u seexatay? Iyaduna ha ayaa ku odhanaysaa. Kadibna markaa waxaanu arkaynaa inantii Jino meel fadhida, mise waxaaba meesha soo maraya guddoomiyihii oo waxaan ku rofrufa, waanu isqarinaya, laakiin Jini waa arkaysaa meeshana. Markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana ninkii John ahaa Liina ayaa la hadlaya. Laakiin mar qura ayaa ay soo xasuusanaysaa habeenkii waxa ay sameynayso dhan, ilaa ninkan habeenkii oo dhan ayaa rafaysay. Kadibna markaa qalbiga ayaa jabaya, waxaana odhanaysaa, talow meesha ma ka baxsataa? Markaana waxayba ku tiri dabaasha bar, islamarkaana isagii ayaa dib ugu tegaysaa, waxayna sidataa microphone, waxaana rabtaa inay tira habeenkaa waxoogaan waa khalkhalsanaa ee waan iska hadlayay, mise sidaada istaa u hadal ayuuba soo baxayaa.
Markaa waa u imanaya, islamarkaana jaakeetkii shaqada ayaa uu xidhaya. Meeshii ayayna imanayaan, cuntadii ayayna dadka u qaybinayaan, islamarkaana waxayba arkayaan asxaabta oo taageerayaashooda ah, waayo tartanka macmacaanka ayay gelayaan. Kadibna Liina iyo Jiina ayaa israacaya, islamarkaana waxay la kulmayaan gudoomiyihii. Gudoomiyihiina warqad ayaa ka dhacaysa sheeka Kuuriya. Tii Jiina ahayd ayaana markaa usoo qabanaysa, waxoogaana way sir eegayaan. Dhanka kale dhigtoorkii ubax weyn ayaa uu soo qaadaya inantii Waanwaan ahayd. Laftarkeedu tartanka jaaska ayaa ay ka qaybgalaysaa. Dhanka kale ninkii John ahaa waxa uu tegay inantii Liina, waxoogaana markaa baaritaanka ayaa ku adag, isaga ayaana markaa baaritaanka tusaya, waanu soo dhawaanaya. Iyaduna markaa niyadda ayay ka leedahay isaadkee wuu iska ciyaarayaa isaadkee, laakiin maxay kugu taalaa, jacaylka ayaa ka tanbadinaya, wadnaheeduna xoog ayaa u garaactamaya. Isaguna markaa waxau ku odhanaya maxaa ku helay? Iyaduna waxa ku odhanaysa adigu keliya shaqadaada wado, waxa ma jiraan. Subaxii marka la gaadhana waxa u imanaysa inantii Yuun ahayd, iskuulkana markaa ku cusbeed, islamarkaana waxay ka dalbanaysaa Liina inay cuntada barto, weliba gaar ahaan macmacaanka. Qorshaheeda ugu weyna marka waa inay John u dhawaato. Iyaduna waa miskiin, waa ay soo kaxaynaysaa, cuntadii ayayna markaa barbaraysa, laakiin inanta wejigeeda anuu ma bogin, khayr ma soo wado. Kadibna markaa saaxiibadeed ayuu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa maxaa dhacay? Ugu dambeyn waxay ku odhanaysaa Liina waa u dhawaaday, waxaana rabaa inaan ka aargoosto, waayo Johnkii aan jeclaa ay rabtaa inay iska qaadatay. Subaxii xigtayna markaa waxa bilaabmaysa hadal soo jeedintii, laakiin maxaa kugu taalaa, inantii warqadaheedii waa ay kaga ciyaareen, sidoo kalena ardaydii marka waa ay ku dhaleecaynayaan waanay ku qosqoslayaan. Ise mar qura meesha waxaa imanaya ninkii John ahaa oo soo fadhiisanaya. Markay aragtay inantii Liinahayd John oo meesha fadhiya, islamarkaana dhiirigelin ayaa u noqonaysa, waayo gebi ahaanba waxay soo diyaarsatay waa ay ka waashay. Markaana way hadlaysaa, kadib markay dhammaysana way u tegaysaa John, waxaanu ku odhanayaa may ahayn inantaa Yuun lagu magacaabay inaad moobilkaaga siisay, iyada ayaa waxaan oo dhan ka dambeysay, iyada ayaana kaa khalkhalisay. Liinina markaa waxay u sheegaysaa inantaasi inay jeceshahay, isaga dartiina waxaan ay u sameynaysaa, waxaana ku odhanaysaa fursad si isaguna waabu qalalaya, waanu naxaya. Kadibna waa uu ka tegaya. Maalinkii xigtay xiisadii ayaa imanayaan, brofesoradiina markaa waxay ku odhanaysaa internship ayaa jira ama shaqo kumeelgaadho bilaa mushahara, xoogahana way yara adagtahay, yaa dee diyaara? Ardayduna waa ay ka dhiicaynayeen ama way u gembinayeen markay arkaan inay adag tahay, laakiin inan bay waxaanay fudayd u tahay. Inantii Liina gacanta taagaysa, xaadir naadir, waa taaganahay. Markaana brofesoradu way ku farxaysaa. Kadibna ardayd ayaa soo kacaysa, waxayna ku odhanaysaa sidoo kale waxoogaa dooda ayaa jirta, islamarkaana ardayga galaaska ugu xariifsan ayaa lala doodaya, ciddii diyaara magacooda soo qorato. Kadibna gudoomiyihii waxa u tegaya John, waxaanu ku odhanaya waxa tahay ardaygaaga qaaliga, ardaygaaga quruxda badan, ardaygaaga dhisan, ardaygaaga another levelka, noo qaabil, adigaa lagula doodo. Isaguna markaa waa uu ka diidaya. Dhanka kale inantii Jiina ahayd waxay la joogtaa Liina, islamarkaana Liina kooxdii John ayayba keeg u samaysay, keega qurux badan, weliba kiisa waxoogaa loofloof ayaa ka dhigtay, jacaylkeeda ayayna ugu gudbinaysaa. Kadibna markaa meeshii way ka tegaysaa, keegagiina waa ay qaadaysaa, wayna u geenaysaa. Laakiin guddoomiyihii marka uu arko waxa uu sheegaya dooda dhacaysa, islamarkaana waxa uu soo bandhigaya inay ku biirto, iyaduna way ogolaanaysaa. Ninkii John ahaana marka uu arkay inay ogolaatay ayuu isaguna ogolaanaya. Guddoomiyaha yar waa bilaa nidaamkaygii dhammaaya John ugu talagashay wadnaha ayuuba la haadaya, iyaduna niyadda ayay ka garaacaysa, waxaana odhanaysaa neefkaasoo miidhan baa dadka ku jira. Markaana waa ay wada sheekaysanayeen. Dhanka kale guddoomiyihii wuxuuba u tegaya Jiina, islamarkaana keegii ayaa u geenaya, waxaana ku odhanaya daawo keenka ku keena. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dhagweyn balas dhagweyn, in nidaamka lagaa saxa ayaad u baahan tahay. Keega saaxiibadii ayaa samaysay, John ayayna ugu talagashay, jacaylkeeda ayay ugu soo gudbinaysa, wixiiba waad ku ciyaartay lagugu ciyaariyey. Maalinkii xigtay waxaanu arkaynaa ninkii John, islamarkaana waxa uu keenay koofiyad Liina loogu talagalay, iyada ayuu hadyahaan ku siiyey. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa imanayaan. Isla waqtigaana meesha Kang ayaa joogay, kadibna hawshoodii ayaa soo dhammaysanayaan. Markaana Kang ayay soo raacayaan, mise waxaaba arkaya John, waxoogaana waa uu dhibsanaya. Kangna markaa waa uu dareemaya, meeshana waa uu isaga tegaya. John iyo inantii Liinana way soo raacayaan. Iyagoo markaa wada sheekaysanaya ayaaba waxa uu imanaysa inantii Yuun lagu magacaabay. Waxaynu ogaanaynaa inayba iyadu qabanqaabinaysaba dooda, islamarkaana waxay gaar ula baxaysa oo ay ku odhanaysaa gaar haun baxnay inantii Liina ahayd, arrin ayayna kala hadlaysaa. Kadibna markaa way israacayaan, waxayna ku odhanaysaa inaadan waxaan rabaa inaad waxoogaa ii sheegto John waxyaabaha uu jecel yahay si aan markaa ugu sameeyo. Arrintaa ayaana kaa codsan lahaa inaad iga caawiso. Iyaduna markaa geesiyad ayayba noqonaysaa, waxayna odhanaysaa arrinkaa kaama caawin karayo, waayo aniga ayaa jecel, mana raba inaad u dhawaato. Laakiin arrinkaa kama yeelaysa Yuun, waxayna ku odhanaysaa bal weyn eegi, tartan baynu geli, keena qalbigiisa hanta uunbaana leh. Inantan Liina leedhaana waxa way ugu baxda, waxayna odhanaysaa soo diyaargarow. Meeshana markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkaana qalliinkii tijaabadaha ayaa ay gelayaan. Liinina markaa aragto waxoogaa way yara dawaqaysaa, wayna fadhiisanaysaa. Markaa John ayaa soo baxaya, isla markaa arkana uu soo dhawaanaya. Iyaduna waxay odhanaysaa talo quruxdaydu la dhacsan yahay mise? Waxaynu ogaanaynaa in sanka dhiig ka socda, sinkan ayuuna la yaabayay. Kadibna waa uu kaxaynaya, caana ayuuna markaa siinayaa.
Maalinkii xigtay marka la gaadho, gebi ahaantood suudh ayaa ay soo xidhanayaan, kafe ayuuna markaa Liina sameynaya, waana lasoo diyaargaroobaya, doodii ayaana lasku diyaarinaya. Markaana hadalka John ayaa bilaabmaya, isagoon hadlin ayay dhammaantood sacab u wada tumayaan. Kadib markaana waxaa kacaysa inantii Liina ahayd, haba yaraatee ciduu istaagaysa ma jirta ilaa saaxiibadeeda u camiraysa marka laga reebo. Sidoo kalena markaa inantii Yuun ahayd ayaa kacaysa, su-aale ayaana markaa la isweydiinaya, waana laisku tuurtuuraya baasha. Dambeynna markaa John ayaa su-aasha la weydiinaya, waxaana lagu odhanaya: "Ma jirtaa cidaad jeceshay?" Haa ayaa uu odhanaya, waa inan qurux badan oo wanaagsan, sidoo kalena halkan ayaa nala joogtaa. Inana markaa madaxa ayaa weynaanaya, wayna kululaanaysaa, islamarkaana magaceeda ma uu sheegin, waxaana u malaynaysaa inuuba tan kale jecel yahay. Markaana saaxiibadeed ayaa la joogtaa, John ayayna higaadinaysa. Dhanka kale John asxaabtiisa ayaa loo jooga, asxaabtiisuna waxay ku odhanayaan: "Dee waan ognay inaad Liina jeceshay, maxaad magaceeda u sheegi weyday?" Kadibna markaa iyadoo Jiina la joogta ayaaba waxa uu imanaya Rocky, islamarkaana waxa uu sheegaya inantiisu ahayd inayba wadanka ka tegayso oo aabaheed u tegaysa, halkaana ay wax ka baranaysa. Iyaduna markaa waa ay yaabaysaa arrinkaana. Waxaaba maqlay ninkii Kaanka waxoogaana waa uu ka xumaanaya, meeshana waa uu ka tegayay. Maalinkii xigtay inantii Liina ahayd dhakhtarka ayay soo gelaysa, markaana Kang ayaa arkaysa, waxoogaana way ka cabsanaysaa, waayo ma rabta inay u sheegto inay inantiisu ahayd tegayso, waayo suuba umay sheegin. Markaana waxa usoo laabatay saaxiibadeed, islamarkaana waxay u sheegaysaa inay ugu dambeyn helayso wiilkii ay ku riyoonaysay oo ay jeclay. Waxaana ku odhanaysaa: "Arrintaa waxay iga caawisay khabiiradda jacaylka, cid kalena maahee waa Waanwaan." Waxayna markaa u sheegaysaa inay Waanwaan la kulantay, ugu dambeynna ay ku tiri: "Waxaan rabaa jacaylkayga inaan u sheegtay John." Iyaduna markaa waa ka caawinaysaa, fikrada ayayna ku daraysaa. Kadibna markaa tilmaamihii ayay raacaysaa, waxoogaana markaa way saabeynaysaa. Dhanka kale Kang ayayna arkaynaa, wuxuuna la fadhiyaa Suu, islamarkaana wuxuu u sheegayaa inuu ogaaday inay wadanka ka tegayso. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Dhib male, haddaad ogaatay miyaad i raacayn?" Laakiin waa uu ka diidayay, waxaana odhanaysaa: "Lacalla hadday Liina ahaan lahayd hadalkana ay ku odhan lahayd waad yeeli lahayd." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Innagaaba wada sheekaysana, Liina meesha maxaa keenay?" Iyaduna markaa xaqiiqada ayay uga sheekeynaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Berigii hore Liini waa ay ku jecleed, markaana aniga ayaa khiyaameeyey oo kaa qaatay. Aanan markaa jacaylkayga kuu sheegan lahayn saaca waa wada joogi lahayd." Isaguna markaa waa uu yaabaya, waanu ka tegaya. Islamarkaana Liina ayaa u tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Waan ogahay, hore miyaad ii jeclayd? Abal sug sug, gaar baan u wada baxna, halkan kuma wada hadlaynay," ka odhanaysaa. Gaar ayayna ula baxaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Haa, hore waa kuu jeclaa, xoogaana markaa waxaan ka xanaaqay sida yareed fudada igaga tagtay, laakiin dhib male, nolosha hore ayaynugu sii soconay. Aniguna ugu dambeyn wiilaan jecelahay oo anfacaya ayaan helay, isaga ayaana markaa ku mashquulsanahay sidii aan u hanan lahaa. Iminkana habsan baanahay, dee aad baa kuu salaamaya, gaadhigaaga isku wad." Ise sidaaday u dhaqaaqda oo madaxa ayay ku istaagi garaysa, waana dhacaysa. Isaga ayaana markaa qabanaya, isagoo sidaa u haya ayayba inantii arkaysa. Markaana suuqayladeedii ayaa isiraadanaysaa, wayna xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa: "Inantii dhammaayaan ku kalsoonaaya saaxiibadayda ahayd marnaba kama filinayn inay sidaa noqonayso, horta iga qabo." Keegii ay sidatay ayaa ay ku tuuraysa. Keegii wuxuu warwareegaba ugu dambeyn wejigii ayaa uu kaga fadhiisanaya inantii. Iyaduna markaa way yara leefaysa, waa maxaan bay odhanaysaa. Kadibna markaa way isqarinaysaa si aan u arag John. Laakiin maxay kugu taala, ma John baa laga dhuumanaya? Markaana waa uu arkaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Namar." Kadibna guriga ayaa uu keenaya, wayna iska soo meermeerinaysa. Waxaanu ku odhanaya: "Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego ee caawa hayn isku nimaadna." Habeenkiina wuxuu usoo diyaariyey aqalkiisa weliba loof yar oo qurux badan, jawi romantic. Waxaanu rabaa inuu jacaylkiisa u sheegtay, laakiin intay soo wacday ay ku odhanaysa: "Hawl baa igu soo baxday, waxaana laga yaabaa inaan soo habsaamo ee iska seexo." Isaguna wuxuu odhanaya: "May may, waa ku sugayaa ee soo dhaqso, weliba ii sheeg halkaad iminka joogto." Isla waqtigana waxaaba Liini la joogtay inantiisu ahayd, waxoogaana Suu marka way xanaaqsan tahay, waxaan ku odhanaysa: "Waa run, dembi waan kaa galay, wiilkaad jecleedna waan kaa qaaday, marka wuxuu samay ama xanaano ama kab igu shiidisaa, nolol maahe." Iyaduna markaa waxaa ku hunsa: "Saaxiib, wixii dhacay waa dhaceen, iminkana kaagu tag, aniguna John baan u tegay, sheekadu isku dhamatay namar." Waanay soo kaxaynaysaa, waxoogaana markaa nafaraa daba socda. Iyaguna markaa way ka cabsanayaan, ugu dambeyna hareeraha ayaa ay ka marayaan. Ob, inantii way isdiyaarinaysaa, dagaal ayayba u diyaargaroobaysaa, laakiin maxay kugu taallaa? Waxay arkaysaa wax hawada duulaya, waana wiilkii John ahaa. Hawada isagoo maraya ayay ku odhanaysaa: "Walle waa kan kaan jecla, inaba caadi matid." Igaa marka uu maqlana istaaga ayaa uu ka dhici gaadhaya. Kadibna markaa raggii ayaa uu laynaya, mid mid ayaa u garaacaya. Waxaan kol bal ku soo celi, maxaa tidhi? Laakiin iyadu markaa way aamusaysaa, raggii ayuuna si fiican u garaacaya, dhammaantoodna dhulka ayaa ula sameeya. Xilligana markaa waxaaba imanaya Kang, isaguna markaa aada wuxuu ugu farxayaa Suu inay caafimaad qabto, waxaanu ka raali gelinayaa inuu kasoo habsaamay. Ninkii John ahaana iyadii ayaa uu kaxaynaya. Waxaan ku maad waalantiin arag miyar cilaaj baad maskaxdaa ku fadhida, xilligan miyaa la wareegaaba lagu waa saqbadh. Markaana waa uu kaxaynaya, waxoogaa nabaradii soo gaadhay ayaa uu ka daweynayay. Subaxii xigtayna asxaabtiisa ayaa uu la kulmaya, waxaanay ku odhanaya: "Miyaad jacaylkaaga u sheegin?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Waxoogaa problems ama dhib baa soo baxday, markaa mar kale u sheegaya."
Inankii Kaang ahaana inantii ayaa ula joogaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa aad baan kaaga raali gelinaya waxoogaa hadaladii adkaayeen kuli, waxaanan markaas sugayaa xilligaad isoo doonanaysa. Isaguna xaadir buu odhanaya, imikaba diyaar, waxbaba dib haynoo dhigin. Maalinkii xigtayna tartankii ayaa bilaamaya dabaasha, islamarkaana inantii Liina ahayd waa xaadir, meesha waa ay fadhidaa, sidoo kalena waa ay dhiirigelinaysaa. Joonna markuu arkay aad ayaa ugu farxay, waxaanu odhanaya war waxayra qaalqaalisanaya, sidoo kalena qurux badana. Dhanka kalena markaa waxaa joogtay inantii Yuun, sida isugu faraxsayn markay aragtana waxoogaha qalbiga ayaa xanuunaya. Kadibna tartankii ayaa uu gelaya, isaga ayaana markaa ku guuleysanaya. Habeenkii marka la gaadhana inantii Liina ahayd gurigii ayay uga tegaysaa, laakiin waxayba arkaysaa Yuuna ubax guddoonsiinaysaa, markaana si kale ayay u qaadanaysaa, wayna xanaaqaysaa. Na markaa ubaxii ayuu ka qaadanaya, iska baxaya uu ka odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waan ogahay inaad maanta Liina jacaylkaaga u sheeganayso, waanayna maqlaysay, anaana ugu talagalay markaa inayna maqasho. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya sheeko gaaban ayaad haysaa. Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqaya, laakiin way qabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa kusii dayn maayo, maxay kuugu taalaa inantii Liina ahayd mabay teginba, warkoo kaamila ayaa ay maqashay, wayna soo gelaysaa. Ayr waa Fariid, islamarkaana waxay ku odhanaysaa kan waa iska sugi kartaa mooye heli maysid. Isaguna markaa ubaxii ayaa u siinaya, waxaanu ku odhanaya qalbigayga keliga unbaa dhex fadhiisan kara, haba yaraatee cid kaloo dhex fadhiisan kartaa ma jirto, way iska ciyaarayaan. Guur ayuuna markaa usoo bandhigaya, iyaduna markaa way ku farxaysaa, ubaxiina waa ay kasoo qaadanaysaa, sideedii ayayna meesha kasoo cararaysaa, mise mar qurax ayayba jaranjarada kasoo dhacaysaa. Isla waqtigaana Waan Waan dhigtoorkii ayay arkaysaa, wuxuu soo odhanaya la hadal, laakiin waa ay dhaafaysaa, isaguna markaa waa uu naxayaa. Markaa dhakhtarkii ayay Waan Waan tegaysaa. Sidoo kale Joonna waxa uu ogaanaya dhibta soo gaadhay inantii Liina. Dhakhtarkii ayaa ugu tegaya, erayo jacaylo macmacaana waa uu ka odhanaya, laakiin markuu galka ka qaado waaba Rocky, waa uu naxaya. Xilligaasna Liini waxayba la joogtay Jaana, kadibna waxayba soo gelayaan qolkii, islamarkaana waxaynu ogaanaynaa inuu maalinkii Rocky qabtay oo isagu dhacay, nabarkuna isagu soo gaadhay. Markaa meesha waa ay ka imanayaan, gaadhiga ayayna soo wada raacayaan, islamarkaana labadooduba waa isku faraxsan yihiin, waayo mid walbaaba ka kale imika waxa uu ogyahay inuu jecel yahay. Markii xigtayna isagii iyo guddoomiyihii ayaa wada ordayay, waxayna markaa u tegayeen Jiina iyo Liina. Markay soo gaadhaana inantii Jiinahay softi ayaa soo qaadaysa, dhididkii ayayna markaa guddoomiyaha ka bibiinaysaa. John iyo Liinna waxay ogaanayaan inay isku haystaan, meesha ayayna u firaaqaynayaan, wayna ka tegayeen. Kadibna markaa baska ayaa uu soo raacaya guddoomiyihii, mise nafar dhukuran oo meeshan fadhiyo nidaamku ka khaldanya ayaa raba inuu waxoogaa inanta halkan taagan yara dhibaateeyo, isagoo usoo socda ayuuba dhacaya, markaana meel khaldan ka qabanaya guddoomiyihii. Guddoomiyihiina markaa waa uu naxaya, islamarkaana wuxuu odhanaya waxa dhulka maka dhex saartaa, iska daa, kolley waxa laga yaaba in lasoo tuuree. Marka la gaadhana John iyo Liina filin ayayba iska daawanayeen, islamarkaana waxaanu arkaynaa ninkii dhigtoorka Waanwaan ayuuna ka yaraa xanaaqay, wuxuuna u soo wareegayay qeybtii iyada lagu tababarayay, isaga ayaana tababaraya, waxaanu rabaa inuu waqti badan la qaato. Kale ninkii John ahaa farshaxanimada ayaa u baranaya, sidoo kalena Liinna marka way la baranaysa, waxay dareemaysaa inuu si khaldan wax usa sameynaya, kadibna waa u imanaysaa, islamarkaana si jacayl ugu dheehay ayay u baraysaa. Isaguna markaa niyadda ayaa uu ka odhanaya sidaa ay ahow. Kadibna markaa way soo baxayaan, islamarkaana mall ayay imanayaan, muraayadda ayayna arkayaan, waxoogaana markaa way isku sawirayaan. Internetka ayay soo dhigaysaa, laakiin haba yaraatee ardaydu danayn maayeen. Islamarkaana ardaydii oo meesha joogta ayuuba ku odhanaya waa ku jecelahay, waa ku jecelahay. Ardaydiina markaa waa ay maqlayaan, islamarkaana way u hambalyeynayaan. Maalinkii xigtayna gudoomiyihii baskii ayaa uu imanaya, isla nafarkii kan ayuuba shaqo ka haya, islamarkaana waxa uu odhanayaa sidaadi samee, laakiin maxay kugu taalaa, Jiina ayaa edbinaysa, waa la edbinaya, caacadaa ka baxaysa. Kadibna markaa baskii ayaa kasoo degayeen, gudoomiyuhuna markaa waa uu ka yaabaya, waxaan odhanaya gacan baan kaa taagay, aad baan kuusii salaamaya, inaba caadi ma tihid. Dhanka kale waxaanu arkaynaa John, islamarkaana qaybtii macmacaanka ayaa uu joogaa, waxaanu la joogaa inantii Liinahada, xoogaa waa ay baraysa. Sidoo kalena markaa hubkii cuslaa ayay isticmaalayaan, waxayna ku odhanaysaa maanta laga bilaabo inaad si fiican wax u cuntaa si aad tartanka ugu guulaysato. Dhanka kalena Jiini waxay la kulmaysaa gudoomiyihii, waxayna ka dalbanaysaa laftarkiisu inuu si fiican wax u cuno si uu markaa tartanka ugu guulaysto, laakiin hadiyad qaaliya ayuuba u keenay. Iyaduna markaa xaalkiisa ayay ogtahay, waxayna ku odhanaysaa maanta laga bilaabo ha isku soo dhibin hadiyad qaaliya inaad ii keento, adaaba hadiyade. Maalinkii xigtay John waxa uu la hadlaya dhigtoorkii, mise wuxuu tusaya inuu moobil soo iibsaday. Johnna uu qaadan waaye, waayo dhigtoorku moobilka waa uu ka xanaaqi jiray, Waan Waan darteed ayuuna u qaatay. Waxaanu ka dalbanaya John inuu caawiyo. Johnna waxa uu ku odhanay saaca laga bilaabo anaa garabkaaga, ha ka warwarin, marba hadaad moobil qaadatay horaad u socotay. Kadibna dhigtoorkii fariin ayuuba u diraya inantii Waanwaan ahayd. Waanwaanna markay aragta dhigtoorkii inuu moobil qaatay way u qaadan waayeysaa, sidoo kale niyadda ayaa ay ku qoslaysaa. Maalinkii xigtay waxaanu arkaynaa John oo ardayda shir kula jira, islamarkuu sidaa usoo baxana inantii Liina ahayd oo halkan ku gabanaysa ayaaba kusoo boodaysa, waxaana ku odhanaysaa aad ayaan kuugu xiisay, sidoo kalena chocolate-ka aad siisay ayaan maalin walba cunaa. Mise dhakhaatiirta ayaa meesha soo marsa, mar qura ayaa is habaynayaan. Kadibna markaa casho ayaa uu kooxdii kula casuumayay, sidoo kalena markaa xidigaha ayaa uu daaweysiinayay, waqti qurux badanna waa ay qaadanayaan. Dhanka kale dhigtoorkii waxa uu tegayaa inantii Waanwaan ahayd.
Kaana way wada hadlayaan. Sidoo kalena John waxaaba uu keenaya ubax qurux badan. Inantii Liina ahayd markay aragto waa ay ku boodaysaa, sidoo kalena waa u mahad celinaysaa waxaan fududa. Maalinkii xigtay saddexdooda wada taagan ayay waxay ogaanayaanba in dalxiis loo dirayo, islamarkaana filin yar ay soo jilayaan. Ayayna markaa u farxayaan. Inantii Waanwaan ahayd Liinina markaa way soo adeeganayaan, way soo raacayaan. Sidoo kalena markaa waxay la kulmaysaa John, inantii kalena markaa waxay raacaysaa dhigtoorkii. Dhigtoorkana gaadhigiisu waa kharaab, sidoo kale ilaacadii ayaa u daartay, iyadiina nafta ayaa haysa. Waxayna ku odhanaysaa, bal ka waran koofiyadeyda waa nocma? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, dee koofiyadaadi waa weyn tahay, daaqadiina waa inaga qarisay. Markaa niyadda ayay ku odhanaysaa, kani wuu ku jecel yahay, laakiin waa badow, in nidaamka laga saxa weeye. Johnna markaa faamilkiisii ayaa uu baraya inantii Liina ahayd, islamarkaana waxoogaa waa qajilaysaa, wayna wada fadhiisanayaan. Isaguna waxoogaa niyadda ayaa u dejinaya, kadibna markaa waa ay ka imanayaan. Isaguna markaa waalidkii ayuu kusii yara haadhaya, waxoogaana waa ula hadlaya. Markay diyaaradda soo fulaan ayaa ay ku odhanaysaa, waxoogaa maxaad ku lahayd? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, keliya waxay igu lahaayeen inanta waa inan wanaagsan, waanu ka helnay ee ilaali. Kadibna markaa hodheelkii ayay soo gaadhayaan. Sidoo kalena meesha waxaa imanaya dhigtoorkii iyo Waanwaan. Markaana waxa uu ku odhanaya, waxoogaa sidaan sameynaya dheh, muruqyada ayaa caadi kuu noqonaya. Iyaduna niyadda ayay ku odhanaysaa, muruqaaba haddaan imika awoodo dharbaxa ayaa kugu legdi lahaa. Kadibna markaa waa israacayaan. Inantii Liina ahaydna markaa way seexan kari waayeysa, waayo film horror ayaa ay daawatay. Kadibna John ayay u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, meel walba waxaan ku arkayaa shabax rooxan. Isagaana markaa la joogaya, sidoo kalena sheeko yaro wacan ayaa u akhrinaya. Kadibna markaa waa iska seexanayeen. Subaxii marka la gaaro dhigtoorka ayaa la kulmaya, waxaanu xasuusanaya xalay tol madaxa rafashada ayay ahayd. Kadibna markaa way wada raacayeen, waxayna imanayaan halkii ay filimka ku jilayeen. Laakiin waxoogaa nabar ayaa Waanwaan soo gaadhaya, nabarkii ayuuna ka daweynaya. Waxaanu u sheegaya markaa inuu jecel yahay, noloshiisa inta ka dhimana uu la qaadanaya, laakiin aanu ku yara wanaagsanayn sida jacaylka loo cabiro. Iyaduna markaa waa u mahad celinaysaa, sidoo kalena inay jeceshahay ayaa u sheegaysaa. Kadibna markaa waxaynu arkaynaa John iyo Liino wada jooga, waxayna macasalaameynayaan inantiisu ahayd oo ugu dambeyn go'aansatay inay aabaheed u tagto. Kaagna markaa sidoo kale waa uu macasalaameynaya. Kadibna markaa supermarketka ayay imanayaan dhigtoorkii iyo Waanwaan. Waxaanu dareemaya inay daalan tahay, waanu soo qaadaya. Ugu dambeynna meeshii filimka ayay imanayaan. Markaana inantii Liina ahayd waxayba arkaysaa ninkii John ahaayo boqor soo noqday, islamarkaana waa ay ku farxaysaa. Iyaduna waxa uu ku odhanaya, boqoradaydii maa noqon? Boqoradiisii ayay noqonaysaa. Labadii kalena markaa waa ay soo labisanayaan. Sidoo kalena markaa waxaa soo labisanaya guddoomiyihii Jiina. Markaana filimkii ayaa ay wada jilayaan. Walbaabana ka kale waxa uu sheegaya sida saayidka u jecel yahay, islamarkaana waxa la gaadhay xilligii boqoradda lasii dhoweyn lahaa, waana ka xaraabaysanaya. Kadibna markaa waxa uu tegayaa boqoradii John. Maxay kugu taalaa? Baraankigii ifka ayay ku sameynaysaa. Meeshana Rocky ayay ugu diyaarisay. Markuu siraa la hadal uunbuu Rocky madaxa iska qaadaya, waa uu naxaya. Kadibna habeenkii waa u imanaysaa. Sidoo kalena markaa way raali gelinaysaa. Subaxii marka la gaadho waxoogaa xanuuna ayaa kusoo boodaya, islamarkaana dhakhtarka ayaa la geynayaa. Maalmo kadibna markaa waa ay kasoo baxaysaa. Kadibna markaa waxa uu sheegaya inuu jecel yahay. Ugu dambeynna markaa guur ayuu soo bandhiganaya, laakiin nafarkii Rocky ahaa ayaa ka jiidhaya. Iyaduna markaa waa ogolaanaysaa. Ugu dambeyn waxay soo meermeeraystaan, waa isguursanayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobna like tiraa, subscribe tiraa, share-na aad tiraahdo, sidoo kalena comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.